Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo Ciise Weyne iyo buuqa weyn ee taagan iyo xogag hor leh oo kusoo biiray. Xoogag hor leh ayaa kusoo biiray gebi ahaanba colaadda u dhaxaysa Somaliland iyo beesha Ciise ee loo diidan yahay inay xafladoodii qabsadaan. Magaalada Seylac xogaha ka imanaya waxay sheegayaan inay hareeraheeda ciidamo badan ay kulaalayaan, kuwa beesha Samaroon ka yimid, kuwa ciidankii Somaliland aha iyo ciidankii beesha Ciise oo difaac ku jira. Waan waan weyn ayaa socota, guddiyo laga kala diray dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa Somaliland laga soo diray, kuwa la leeyahay waxay ka yimaadeen dalal kaleete ayaa dhammaan isku dayay halkaasi inay xabadi ka baaqato oon dagaal ka dhicin. Beesha Ciisena wacd waxay ku martay inayna wadahadal ka galaynin gebi ahaanba xafladda Xeer Ciise, magaaladana ay tahay magaalo Ciise lana siyaasadeeyey, arrintana Ciise loola dan leeyahay. Sidoo kale sargaal sare oo u hadlay beesha Samaroon ayaa sheegay war culus. Waxa uu yidhi: annagu Ciise nacayb nagama aha, Xeer Ciisena ma hortaagnin, laakiin xog qarsoon baan ognahay buu yidhi, oo bulshada Soomaaliya hadday ku baraarugto ay Ciisuhu ay tuko cambaarle ka noqonayaan buri gudaha Soomaalida. Isagoo sheegay in dowlado kaleet oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed inay ku dhex dhuumanayaan dagaalka. Barnaamijkana uu yahay Ciisow xafladiina weji kale u yeela si xabadi inigu soo dhacdo, marka dambena aan gurmad inagu fidan. Arrintaasoo ka dhigan in gurmadka la sheegayo iyo cidda rabta inay dagaalka gasho ay tahay dowladda Etoobiya oo doonaysa inay ay dhahdo Ciise waa beel degtay dalka Etoobiya. Sidaasay ciidamada Etoobiya usoo raaceen Ciisaha, waana qorshe la raba Seylac iyo Lughaya in lagu qabsado, sida ay nimankaasi Samaroon ay leeyihiin. Si kastoo ay ahaataba, qodobadaas ayaa faaqidayna ay kheyr ay barnaamij sii sheergalay. Marka hore meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, ha ka halmaamina barnaamijka. Barnaamijkay fogeynaysa cadowgana guryahooda ay u geynaysaa. Iniguna aad iyo aad bad umahadsantiin. Aynu u gudagalno wararkii ugu dambeeyay Xeer Ciise. Beesha Ciise ugaaskii waa hadlay, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Wuxuu yidhi Ugaas Mustafe: waxaanu maqalnaa waan waan socota, waxaanu maqalnaa dad dhahaya waa in la wada hadlo. Lama wada hadlayo ilaa ay xeer xafladda ay dhacdo. Xafladdu markay gabagabowdo, Ciisaha dal iyo dibad iskaga yimidna ay magaalada salka soo dhigtaan, dabaaldegoodii iyo munaasabadooda ay dhammaystaan, ciddii Ciise wax ka tabanaysa diyaar baanu nahay bin inaan la hadalno. Annaguna ma rabno in beesha Ciise ay gacanteeda wax ku dhibaato ummad Soomaalida u geysato, laakiin kuwa u durbaantumaya buu yidhi colaadda ee beesha Ciise kuwa urkacsanaya waa naqaanaa buu yidhi ugaasku sida la iskaga difaaco. Sidoo kale ugaaskii Samaroon ayaadaasna moodaa inuu ololo weyn wado oo qudhigiisa uu leeyahay Samaroon oo isdiyaariya si aad barnaamijka uga hor tagtaan. Marka Samaroonku Maseylac bay qabsanayaan, Maseylac bay u socdaan. Qorshuhu muxuu yahay dagaalkooda? Iyadana waxay xoguhu sheegayaan beesha Samaroon waxay leedahay xogo qarsoon baan ognahay oo Xeer Ciise ka weyn. Iyagu waxay ku andacoonayaan barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed. Dowlado waaweyn ayaa soo raacay beesha Ciise, dowlado waaweyn ayaa dabada ka soo riixay inay Ciisuhu Saylac xafladda ku qabsadaan, xafladdana dadka qabanaya ay noqdaan kuwa Etoobiya jooga, gaar ahaan dee ugaaskii guud ilaa saldhiggiisu waa Diridhaba, deegaankiisa wuxuu hoos tagaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa madaxweynaha ka ayuu hoos tagaa, waa odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka ayuu qayb ka yahay. Marka maadaama Ugaas Mustafa uu cilaamiyey dagaalka, yaa cilaamiyey inay beesha Ciise ay dhahdo Saylac baan dagaal ku galaynaa, Saylac baanu difaacaynaa, da'yarta Ciise meel kastoo joogaan dal iyo dibadba ha iskaga kala yimaadaan, Saylacna ha tagaan, hana la dagaalamaan cidda diidan Xeer Ciise, sida dowladda Somaliland oo dee Cabdiraxmaan Cirro uu shaaciyey inay Xeer Ciise joojiyeen aana lagu xuseynin Saylac. Waa kii ugaasku shaaciyey inay beesha Ciise ay dagaalka gasho, inuuna Ciise qofi ka hadhin oy Saylac difaacaan. Marka Ciisaha la leeyahay Saylac difaaca waa Ciisaha dee ugaasku Etoobiya kaga dhawaaqay dagaalka, isagoo Etoobiya jooga ayuu Diri Dhaba jooga ayuu Ciisow dagaalka gala oo Saylac qabsada, Saylac haddaba Ciisa degane dee difaaca oo ka dhigan Somaliland ka difaaca. Marka meeshaasi waxyaaba waaweyn baa ku jira. Hadday ahaan lahayd Ciisaha jooga Saylac ee Saylac gudaheeda ku sugan ee weligood Somaliland la noolaa ee wasiirada iyo xildhibaanada kule, hadday dagaalka cilaamin lahaayeen.
Waxaa la dhihi lahaa maam dadkii halkaa joogay iyo dowladda Somaliland baa isku dhacday, laakiin ugaaska Diri Dhaba jooga ayaa dagaalka shaaciyey. Ugaaska dagaalka gala yiri waa ka Diri Dhaba jooga, waa ugaaskii guud ee beesha Ciise oo Diri Dhaba saldhigiisu yahay. Ciisihii Diri Dhaba joogay ilaa Etoobiya joogay ayaa dagaalka soo galay oo hadda ku qulqulaya magaalada Saylac, saldhigyo ciidanna meelo ka samaystaba oo xoog u soo galay. Marka ayagu Ciisu waxay leeyihin anagu ma kala ninba, hadduu ka Diri Dhaba ku joogo ku dhawaaq dagaalka, ka Jabuuti jooga hadduu dagaal ku dhawaaqo, iyo ka Somaliland joogaba hadduu dagaal ku dhawaaqo, dagaalku waa dagaal, Ciise waa Ciise bay leeyihin ayagu. Meesha Somaliland ay la qiraacdahay nin Etoobiya jooga dagaalka shaaci, taasaa Somaliland ka degila. Marka hawsha cirkaasay ku laalan tahay horta, Ciisena dhufaysay ku jiraan. Labadii qolo Samaroon iyo Somaliland way kala socdaan. Samaroon ciidankeeda waa gaar, Somaliland ciidankeeda waa gaar. Marka weli gudaha mayna usoo gelin ciidamada Somaliland iyo kuwa Samaroonku magaalada maso, kuwii Ciisaha magaalada hadda haysta. Waxayna leeyihin xafladda way socotaa, qabaqaabadeeda socda, xoolihii la qalilaa baa la keenayaa, raashinkii baa la keenayaa, dal iyo dibad baa la iskaga kala imanaya, waa meesha waa lagu baashaalaya. Ugaaskii baa ka maxaadaraynaya, wuxuu sheegayaa dhaqanka Ciisaha lagaga sheekeynaya meeshaasi. Marka hawshu waxaad moodaa wax yar baa lasugu gabsan yahay, maadaamay Samaroon leeyihiin dowlado kalaa ku jira meesha. Waxay leeyihin dowlad Samaroon, waxay leeyihiin dowladda Etoobiya ayaa Ciisaha la socota, oo waxay doonayaan in Ciise xabad lagu, haddii Ciise xabad lagu rido ciidanka militariga Etoobiya uu soo gali Saylac buu iman, saasu badda ku qabsan. Waxay dhahayaan beesha Ciisaan ilaalinayna, beesha Ciisena waa Etoobiyaan bay leeyihin, ugaaskii baan horboodaya oo Etoobiya ka yimid. Marka Samaroonku waxay leeyihin waxa la difaacaya dhul Ciise ma Ciise dhulka lagama difaacayo, Etoobiya baa laga difaacaya, waxa wata iyo huwantan oo dhan iswadata ayaa la buufin bay leeyihin. Marka waxaad moodaa beesha Samaroon meesha taageera ka heshay. Dad laan maqlayay Samaroon haddayba Etoobiya ka difaacayaan oo Ciisu Etoobiya wato, waa xaq in la dagaalamo, in la iska difaaca Etoobiya iyo wixii la socdaba waa xaq bay leeyihin. Marka meesha faham weyn faham kuma fiicno. Beesha Ciise qudhigeeda waxaa looga baahan yahay inay caddayso mowqifkeeda. War annagu xaflad maan dhiganaynaa, maalinkii xafladdaa bogno nin walba gurigiisibu ku laaban, ciidan Etoobiya oo nala socdana maba jiraba. Si kastoo dagaalo dhaco Etoobiya meesha ma soo geli karaan. Annagoo Ciisa waa inay dhah, hadday Ciise u dhahan annagoo Ciise a difaacayna magaalada, oo xataa Itoobiyaanka hadday isku dayana anaga noo ayagaa xabadda ku dhufano, idinku Etoobiyaan baa tiin baan dhahayna haddii la dhaho, Ciisuhuna markaa gar bay yeelanayaan. Laakiin Ciisiba waxaa laleeyahayba dagaalka waxaa soo gelaya Liyu Boolis Itoobiyaan kaleete, dad aan la garanayn in la dhahaaba Saylacay maanta laga bilaabo waaba Etoobiya in la dhaho yaa laga baqayaaba, oo intii Somaliland walaa Samaroon wax o dhan la buufiyo oo Etoobiya ay afuufto inay dhulka Etoobiya saa ku qabsato.